Still hal sabab baan hayaa, laba sabab xitaa ma hayo. Sababta ugu horeysa waxa waaye qof kasta sheegayo inuu idhaahdo qanacsanaantii kelihaata.
Adiba hal mid le haysaa oo eh advantage.
Okay, advantage.
Wax kale ma haysaa?
Sug, anaa kuu sheegaya.
Tan labaad maxaa Okay, saddex sabab.
Saddex sabab baan hayaa yaa. In kow, gabadha geel badan laga bixin jiray.
Kow. Sug, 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 sug.
Hay, u kaadi, Sug, haye.
Sug, sug, sug. Kow, haye.
Number 2, in gabadha aan dhaydhay lagu furi karin.
Haye. Okay, haye.
Number 2 ma tahay? Number 3, haddii uu gabadha erey qaldan ku idhaahdo, xaad iyo xumayn baa laga qaadi jiray.
Horta aniga tan hadda aan taaganahay, like go-aankeyga kan hadda ah ugu qurux badan aana ugu enjoysan aan taaganahay.
Haye. Micnaha
Sababtana wax kale maa horta, haddii si loo fiiriyo, like sida ay sheegeen dadkan oo kaleete, hadda qof walbo qofkiis waa la xiriiri karaa, waxyaaba badan uu kala sheekeysanaa, dhibaatada iyo waxyaabaha qofkaan tiri like qof wax walbo isku wada sheegaysiin, kadib waa wada heshiinaysiin, waa isguursanaysiin. Laakiin xilligii hore ma jiri jirin.
Sevenkan la joogo furniinku waa too much. Maxaa keenay? Guurkii bayna fahansanayn iyo reerkii si loo dhaqay bayna fahansanayn dhalinyarta hadda.
Dhalinyartaa fahansaneen.
Dhalinyarta hadda guursanaysa ayaan fahansanayn, laakiin dadkii hore guurku wax weyn buu lahaa.
Fikirkeyga waaye, waqtigii hore gabdhaha ayagoo gurigooda joogaan 13 sano, 14 sano markay gaar, ninka iyadoo weligeed arkin guri loo geen jiray bas. Laakiin hadda anaga waa isfahmayna, waa wada sheekaysanayna, anagoo isku qanacsan oo iska seenaa xaafadii aadayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kasta adduunka joogta waa salaamantii. Waa the one and only legendary Aamina Cabdiqaadir Xaaji Deeb. Haddaan ugu cusubtihiin, soo dhawaada. Hadda hore noo joogteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee joogtada ee markasta noogu xirantihiin. Maanta barnaamijku waa barnaamijkaad hore nooga barateen. Waa barnaamijkii dooda ahaa. Dad badan ayaad arki doontaan insha Allah biidnillaah. Qof kasta waxaa la rabaa opinionkiisa, ma fahantay, inuu ka dhiibto. Okay, su-aasha ugu horeysa anigaa weydiin doona inamada iyo qof walba gacantuu iska taaganaya. Qofkii raba inuu ka jawaabo isagaa choiceka iskale. Guurkii hore iyo guurka hadda, midkee wanaagsan?
Kan hadda.
Sababee? In la sababeeya la rabaa adiga laftigaaga.
Aniga?
Waa inaad sababayso.
Because anaa guursada.
Haye.
Saas darteed usoo weeye. Kan hore aan ma ka warhay mugtahay, dadkana ma ku dhex jiri. Kan anaa ani teeda ku qiimeeyey marka.
How come markaa aad guurkii hore, maadaama aad tiri ma ogi, how come aad maxaa kan aad u tiri uu wanaagsan yahay haddaanad waxba
Waa kuu sheegay, feelingkiisa anaa dareemoyaa ku dhahay. Kii hore ma dareemeynin, ani ma aan wax guursada.
Haye.
Kan anaa guursada.
Markaa waa qalad inaad tiraahdo guurka hadda.
Ya.
Ani su-aal baan ku weydiiyey ah, guurkii hore iyo guurka hadda, midkee wanaagsan?
Waa kuu sheegay.
Calaasha Hadday noqoto in gabadhii la doonayo, kharashkii laga dhiibayo.
Haddaan ku dhahay kanaa wanaagsan, micneheed ma ahan kaasna waa xun yahay, ma aha. Kaasna waa wanaagsan yahay, laakiin ana hadda kana ila wanaagsan.
Still su-aasha ma fahmin.
Ya.
Still su-aasha.
Waa fahansanahay.
Haye.
Mid haddaa wanaajis, mid kale inaa xumaysid qasab maaha. Laba mid waa isla wanaaji kartaa.
No, gabdhihii hore anaa ku sababeynaya.
Okay.
Gabdhihii hore geel baa laga bixin jiray.
Geelow geel.
Geel, lo, qori baa laga ridi jiray. Hadda waxay noqotay gabadhii inta la tago in layska soo kaxaysto.
May, because of waa aragta meeqaa maalintii isguursato oo 20,000 iyo 100,000 oo garaam aa laga bixiyaa.
100,000 oo gram, 100,000 oo gram waa imisa?
Idinka waa Ya.
Waa 5,000. What the fuck, 5,000 lacag miya?
Le Garaamka dhan qaali raqiis le, 100,000 garaam ha. Maxaa gabadhaha maalin dhaweeda jirta 100 geel laga bixiyo? Soo xasuuso.
100 geel? Maya, Safiya Tusmo,
Gabadhaa jirta. Ha ha waa still, may, still waa haysanaa still.
Taas waa dhaqan.
Of course.
Laakiin hadda
Goormee waa marka, meeqa sanaa kasoo wareegtay?
I think 2 sano. Dee halkaa gabadh iska daa.
Hay ay 200 oo geel meeqa kun?
Okay,
Waxaa ku weydiinaa, waxaa dhahday guurkii hore intaasoo kun oo geelaala la iska bixin jiray. Ma cid walba iska bixin jirtay mase dhif iyo khaliilay ahaayeen?
Iminka awowgaas oo kale.
Hay, awowgey geelgeel iyo waxaas ma bixin. Malaay dhe, almino malaay dheh, almino malaay dheh, ama lacag dheh.
Isagaa garanaya, waxa garanaya.
Fiiri. Maya, geel hadii la dhaho like ana Okay.
Okay, fikirkeyga. Guurka hore iyo guurka hadda, waxaa fiican guurka hadda.
Absolutely. Ooh, yes. Cimaamad, cimaamad anaga waa aaday soo jeed agteena waa.
Okay, sababtoo ah oo hadda ku fiican yahay waxaa waaye hadda adaa dooqanaysid, laakiin waqtigii hore waa la isku dari jiray, soo dooqasho ma lahayn, gabadha ma lahayn doorasho.
Ma la isku diri jiro, waxaas noo sheegin anaka.
May lahayn, laakiin maxay kaga wanaagsan?
Doorasho ma lahayn.
Waxaas noo sheegin walaal.
Aamus adiga.
Waa waalante, waxaas noo sheegin.
Fikirkeyga waa walaal.
Ma isku diri jirin dadka.
Aniga meeshaan ahaa soo maray.
Adi fikrad gooni aa leedahay, fikrad gooni aa leedahay. Ani wixiga ka hadlo.
Fiiri, fikirkeyga waaye, waqtigii hore gabdhaha ayagoo gurigooda joogaan 13 sano, 14 sano markay gaar, ninka iyadoo weligeed arkin guri loo geen jiray bas. Laakiin hadda anaga waa isfahmayna, waa wada sheekaysanayna, anagoo isku qanacsan oo iska seenaa xaafadii aadayna. Okay.
Berigii hore iyo hadda, Waxaa leeyahay berigii hore, waayo waxaa la eegaa advantage iyo disadvantage.
Yes, sanadkan horta guurka waxaa badan isheeg faa'iido daradiisa badan badanaa waa isfuraan, laakiin furiinka naftirkiisa ma loo aaneyn karo. Waqtiga waagi hore baa la isfuri jiray, asxaabta la isfuri jiray.
Naadir bay ahayd yaa.
Ha, laakiin Ani ahaan guurka hadda
Naadir bay ahayd. Ilaah baan ku dhaartay, ninka 100 geel laga qaaday ee faras laga qaaday oo qori laga qaaday, how come gabadha saas ugu adeegi jiray, sidaas ugu adeegi jiray walaahi? Laakiin now waxay noqotay in
Fiiri, 100 geel waqtigaas markaysid maya, adoo fiiri $1000 adoo haysatid, $100 haddaa dhiibtid, maxaa micnaha maxaa kaa baxay?
Iyadan waxaa kuusii
$1000 adoo haysatid, $100 haddaa dhiibtid, maxaa kaa baxay?
Maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
Macnaha lacag badan maa kaa baxay?
Geel badan uu haystay.
1000 geel adoo haysatid, 100 geel haddaa dhiibtid.
100 geel Ciyaar miya 100 geel? Ciyaar
Maya, 1000 geel adoo haysatid mar calaa qofaa markaas muxuu iska haysan jiray mataqaanaa?
100 geel ma dhanaa.
Maya, markaas calaa qofa wuxuu iska haysan jira, qofa waxaa iska arkay 3000 geel anaa iskale ku dhaha, intaas kasoo bilaha.
Maanta Soomaalida Geel bay iskugu faantaa, soo ma?
Hadda ma jirto. Waagii horeba hadda doolar isku hormuud yahay, waxaasaa jira.
Hadda lacagaa shaqeysa aan.
ABC plus hadda.
Lacagaa shaqeysa hadda. Guurka ugu yar meeqaa la dhiibaya? 10,000, 20,000, 30,000. Okay, lacag soo maahan, soo lacag maa markii horena saasay lacag qof waan jirtay.
Okay, waxaa ku weydiinaa intii kula fadhiyo oo hadda fikirkaas kula haysta.
Okay, adu maxaa tiri?
Aniga guurka hadda Waxaan ugu sabay inaan ani dooqanayo.
Oo waxaan ugu sababay?
Yes.
Laakiin waqtiga hore
Wallahi, good, good. Oh, yes.
Cimraan kan waa baxsan yahay.
Okay, maxaa ku dooqaysa? Okay.
May, sababtoo ah waase ayaaniita tiraadaybo, hadda waa laisbaranaa, jaanis laisku barto. Teeda kale, guurka hadda idinka waxaa ka dhigaysiin mooyi xoolo. Hadda ad waxaa dhahaysaa awal intaasoo geela laiska bixin jiray, iyaga waxay leeyihiin intaasoo hadda doolara laiska bixinaa. Anaga ma guur baa ka hadlaynaa mise meherkii laiska dhiibaan ka hadalnaa?
Guur waa maxay? Soo meher maa?
Dee maya, meherkii may. Hadda fiiri, maxaa su-aasha inaan ka dhigto meherka, inaan ka murano halka meherka, laakiin adi waxaa tirahday guur. Hadda ani ahaanteeda waxaa ila fiican guurka haddeertaan, because hadda waa laisfahmaya, waa laisla sheekeysanaya. Iminka markii hore laisma sheekeysan jirin, iminka waa laiswareysan, waa laisla hadlaya.
Telefoon ma jirin, telefoon ma jirin.
Qofaan ani haddeerta aniga hadda qofaan rabin liima guurin karo.
Absolutely.
Habaar iyo dooro, habaar iyo maxay ahayd iyo duca mooyi haddii halkaa liisoo maro, laakiin xoog ma jiro.
You are right.
Farqiga u dhexeeya waa taa.
Sax.
Okay, anigana rabaa inaan soo maadaama su-aasha gabdhaha soo maraysay, anigu guurka horaan taageersanaya. Sababta waxa weeyaan advantage-kaan u eegaya, because gabdhihii hore waa la ilaalin jiray, waa dhaqan baa jiray, waa sharaf baa jiray. Laakiin hadda waxay noqotay gabadhii in ayr laska kaxaysto, ayr laska soo furo. Marka taasaan ugu sababeynaya.
Ma haddaba waa la ilaalinaa, laakiin la socdaa gabadha ya. Waa la ilaaliyaa wallahi.
Gabdhaha hadda jiraan.
Gabdhaha haddaab la sii ilaaliyaa.
Gabdhaha hadda jiraan, adi fiiri, cadow aan jirinay leeyihiin. Naag walba xeerta inay cadow iska jibiso, maarta inay qof iska soo wado ba hadda gabar iska soo wada iska yeelba ma jirto.
Horta guurka hore iyo guurka
Maanta dhan qof baa jaq ku jira, maad leedahay. Soo wada bax, soo wada bax adag.
Suba soo wada baxay, anaa soo wada bixi doona. Horta guurka hore iyo guurka hadda horta farqi badanaa wada dhexeeyay.
Haye.
Farqiga u dhexeeya waxay tahay gabadha xitaa iyadoo ilmo soo dhashay waxaa la awoodi jira markaas waqtil xaadirkaas inaysan awoodeeda ninku keensanin oo ninka loo keeno. Ayadoo ninka ku qanacsaneen. Maanta adiga guriga ku qanacsaneen ma dhaqi kartid gabadha guriga
Sax.
Marka adu markaaba waxaad leedahay guurka hadda wanaagsan.
Guurka hadda ila wanaagsan, gabadha ayadoo faraxsana habeenkii la galbinaa, laakiin guurka hore
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Xiligaas ma jirin.
Adiga ayada iyada ooyaysa miyaa?
Macalaha hooyada haa.
Waa lagu daray. Wallaahi ani hooyaday waxay dhahday maalintii ay tiri aniga guurkayga la dhigaayay, hooyaday way iiga sheekaysay. Maalinta guurkayga la dhigaayay dhahday, walaahi dadka biyaha soo dhaaminaya ku jira arooska gabar maba ogeyn, hooyada maba ogeyn.
Biyaha soo dhaaminaya kulaha.
Still qof kasta imika saddexdaa hablood ee weydiiyey, mid kasta waxay leedahay guurka hadda soo marka la yidhahdana soo badan iima sheegaan. Hadda meesha sababta ugu weyn ay sheegayaan waxa weeyaan qofka iyagoo ku qanacsan baan keensanaya.
Qanacsanaanta ee
Yep.
Adigoo still ay ma isku kaadi walaa saan kuu dhegeysanaya dhegeysan bikulli ixtiraam.
Emotional damage. Ah, isku wada baxay ninka.
Maxay ahayd nadahay wixii baan keen marayay inaadeer.
Dhegeyso.
Ha, yes, hadda xasuustay.
Maya, guurka ugu horeyn horta qanacsanaan waa. Qofku waxaa rabaa inuu ku siin karo farxad.
Ayeeyadoo kale, ayeeyadoo kale.
Aniga kala hadlaa iyada gabadhaan.
Okay, ku socde.
Adiga meesha taabanaysid hadda ka hadal.
Ah, meesha ka hadal.
Kuu sheegayba.
Haye.
Already waan kuu sheegay.
Okay, marka waa kaa jaahil bixinaa gabdhahaas maadaama ay sababtii aysan sheegin.
Ila hadal. Soo jees.
Ani sababtee kuu sheegaya.
Haya, sheeg.
Horta
Muuse codsigiisana waa sugoynayaa.
Ha.
Dhegeyso.
Horta sababta waxay tahay gabadhii waagi hore markii la guursado, gabdhihii hore ayadoo ninkii laga yaabo inuu dhibaateenaayo, wuxuu doono kula dhaqmaayo, haddana furitaankii waxaa loo fadhiisan jiray geed hoostiisa.
Xilligaa dee
Berigii hore.
Berigii hore.
Dhegeyso.
Jirnay gamaadalkaas.
Dhegeyso.
Iska daay garaacitaan.
Aamus ade, markii lagu soo gaaro hadal ayaan aamus, tartiib isdeji.
Anagu waxa ma naqaano. Sug sug.
Waa la garaaci jiray
Gabdhaha hadda la garaacaa, laakiin berigii hore xaad iyo xumeyn iyo geel.
Horta
Horta mawduuca ka bixina, mawduuca ka bixina.
Bixi mawduuca.
Hadda garaacis iyo waxaas Mawduuca inaa ka baxdaa marka.
Si fiican.
Hadalkayga dhamaystir.
Okay.
Gabadha hadda jirto ninka ayadaa keensanayso, waa lagu darayaa.
Okay.
Ama waxa haysta ama yoo haysana, muhiimadda ma ahan hanti. Labada qofood guriga dhaqaayo in la isku daro waayo muhiimadda. Guriga waaga hore waxaa lagu dhisi jiray si adag ah, reerka lagu dhisi jiray. Gabadha waa in geel badan la keena, aabeeda dusanaysa waa in adeeradeeda laga soo aruuriyaa geelasha. Shuruudo badan aa jir jirta. Guurkana shuruudo ma lahan. Labada qofood haddaa israbta, diinta Islaamka waxay sheegaysaa in la isku meeriyo, ma fahanta gabadha?
Israbashadiiba waxa ka horeysa inay qolka isla galaan, istaataabtaan, isxashaan, waxaas kuna baa imika ka horeysa.
No, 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 no.
Rosa waa
La isxashanay, casaaga qaado.
Yeah, Rosa leedahay, Rosa.
Casaaga qaado. Roosaad leedahay, roosaad leedahay. Hataa waxa la xashiyey waxa walaal xataa laguma siina jaalle casaan.
Ingiriis ama no, test before you eat ala.
Masne walaal, waa la meesha ma waa la isxisaabsanaya.
Okay, Ifraax, mawduuceed waa sheegtay.
Mawduuca ka baxayna.
Soo wadaysan waa sheegtay. Imaana rabaa marka. Waxaa soo wad marka.
Horta aniga tan hadda aan taaganahay, like Go-aankeyga kan hadda ah ugu qurux badan aana ugu enjoysan aan taaganahay.
Haye. Micnaha
Sababtana wax kale maa horta, haddii si loo fiiriyo, like sida ay sheegeen dadkan oo kaleete, hadda qof walbo qofkiis waa la xiriiri karaa, waxyaaba badan uu kala sheekeysanaa, dhibaatada iyo waxyaabaha qofkaan ay tiri, like qof wax walbo isku wada sheegaysiin, kadib waa wada heshiinaysiin, waa isguursanaysiin. Laakiin xilligii hore ma jiri jirin. Qof walbo like familkii familka isku soo doora ama wadada isku arkaayan, wiilka aabihiisa uu tagaa, gabadhaasaa ka helay, igu dar, boqolaal geelaa saasaa lagu bixin jiray ya. Laakiin hadda heshiisaa jirto, xitaa hadda hadday hadda ay jir lahayd, sug hadday jir lahayd Like geel hadday jir lahayd, xitaa labada qofood markay wada hadlaan wuu dhihi karaa ninka, aniga geel intaas ma hayin, ma haye ee intaasaan haaya hadda wuu dhihi kari.
Sahmis baa jiri jiray, guur in la sahamiyo.
Laakiin xilligaasayta ma jiri jirin oo xilli oo iska jaahilnimo saa, ma fahantay? Laakiin hadda marba Ma ahayn, like marba markii isdambeys waa lasii ilbaxooyaa.
May jaahilnimo ahayn. Dhaqankeena ahayd.
Anaga xitaa berito dadka soo bixi doono.
Hadda macnaha waxaad leedahay ilbaxnimadan iyo waxaan baan la jaanqaadaynaa.
Yeah, absolutely, ha.
Ha, still hal sabab baan hayaa, laba sabab xitaa ma hayo. Sababta ugu horeysa waxa waaye qof kasta sheegayo inuu idhaahdo qanacsanaantii kelihaata.
Adiba hal mid le haysaa oo eh advantage.
Okay, advantage.
Wax kale ma haysaa?
Sug, anaa kuu sheegaya.
Tan labaad maxaa waaye?
Saddex sabab baan hayaa yaa.
Okay, saddex sabab.
In kow, gabadha geel badan laga bixin jiray.
Kow. Sug, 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 sug.
Hay, u kaadi, Sug haaye.
Sug, sug, sug. Kow, haye.
Number 2, in gabadha aan dhaydhay lagu furi karin.
Haye. Okay, haye.
Number 2 ma tahay? Number 3, haddii uu gabadha erey qaldan ku idhaahdo, xaad iyo xumayn baa laga qaadi jiray.
Okay.
Okay, taas marka lagaaga jawaaba.
U dhiibtan.
Maya, sugi, anay fiirta advantage-ka waa ka hadashay. Qof walba meeshaan joogane ilaa hadda Cabdalla Maruuso wax cusub uu kuu sheegoyaa.
shay kaas.
Ha, maya, intaan soo maran ka hadlaya, intaan soo maray baan soo hadlaya. Guurka hadda iyo guurkii hore.
An markaa teeda ka hadlo, ani ahaan guurka hore taa qaadan lahaa. Because of waxa u qaadanaya waxay tahay guurka hadda jiro qiyaali aan u haystaaba. Aan dhan dhegeyso, isku day inaad dhegeysate. Ma ahan anaa deertaan waxaan waxaa waaye just joke le waaye, wax oo
May run reality waa taa.
Laakiin waxa aniga qalbiga ku jiro aa sheegahaa.
Niyada ku jiro si fiican.
Because xilliga hore markii gabdhaha la guursado, meel loo raacay waxbay leeyihiin. Gabadhan markuu ninka oo qabo, xitaa dil iska dhaaf, markuu si xun ula hadlo, hadday gabadha hadda la iska dilaa, waxbaa lagu sameynaa, waxba lagu sameynaa ninkaas. Laakiin gabadha markuu ninka ula hadlay hadal xun oo dhaa, xitaa xaal wax maan dhiibi jiray saa gabadhan sheegta sax.
Okay.
Xilligan la jooga haddana aan waxaa aaminsanaha dadkan mobile iska shukaansanaya, waxaas dhibkan iyo waxaan jira waxaan ka dambeeya mobilka keena.
Mobilka
Xilligii hore gabadhan guriga ayadoo ku jirtaa loo imaan jiray, guriga laga wadi jiray. Haddana mid kale, mid kale, mid kale, mid Mid kale usii dheer waxaa waaye Guur ka hor Ciyaar play off dhahaa jirto.
Walaal, ka daa. Ka daa, walaal.
Test before you eat.
Yes. Waxaas laakiin ma soconayso, walaal.
Testi oo waa la dhadhaminaya ma ka hor. Acuudu billah, waxaas ma jirtaniyo.
Okay, adi iyo Aamina, fikirka waxaa aaminsantihiin ee guurka horaa fiican.
Anigana.
Ma aho hal mid.
Anigana Anagoo ku jiraa.
Adi horta waa soo gaara.
Guurkii hore.
May, waa la fahmaya, waa okay, laakiin suge, waa hadda saana ku socotaa. Sug horta, hadalaa rabaa inaa dhaho, hadalaa rabaa inaa dhaho. Dhegeysta, waxaa isweydiinaa, ma rabtiin guurka hore inaa aadiin? Adi ahaan 100 geel lagaa dhiibo oo aqal Soomaali aad degtid, aqalka hore la deganaa jiray aad degee, xoolaha waxaa kasoo horeysay caanaha, meeshaasaa saas u deganaaye, maxaa lahay, webigaa kasoo qaaday biyaha, xaafadaa keenay, guriga adaa ka shaqaynaysa, cuntadana adaa karinaysa, sida habar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed oo u dhaqmaysay, oo weliba aqal Soomaaliyeed aad degay.
Okay, aniga aamin ahaan, aniga aamin ahaan.
Marata, Marata.
Reality baan kaala hadlayaa. Aniga haddii haddaan kuusii sheegaya, meel ku qorayaa. Maalintan guursanaya.
Ma imaan ku qordhe.
Meel ku qoradhe, maya, meel ku qoradhe.
Ah, okay, waa ka asa automatic u qoraya.
Xataa videoga, video xitaa waa degsanaa.
YouTube. Ay.
Please, su'aal baan weydiiyay.
Ay, okay, ku soco, ku soco. Ay.
Hadda idin sheegayaa.
Ay.
Aniga Aamina Cabdiqaadirka ahaan, maalinta guurkayga xaadirna waa u ahaanaysan haddii la nool yahay. 100 geela, faraskii iyo qorigii hadduuna bixinayn, bartaasoo abti ka baxaya.
Qorigan maxaa?
Waxaan rabnaa 100 geeloo dudaysaa rabnaa.
Aniga waa ka dhan iyo dhaaf yaa.
Sug, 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 su-aasha aa ku weydiiyey ma fahanta horta su-aasha.
Adduunka waxaan ugu jeclay baadiye. Yaraantaydii baadiyaha ba kusoo koray, maxaa ku dhacay?
Okay, micnaha waa samayn lahayd.
Toosaan aadayaa.
Soortana waa kari lahayd, meeshaad deganaan lahayd.
Abtigaaba shuurada si fiican oo Shuuraa kusoo koray.
Maasha Allah. Okay, yaan ma arki karnaa hadhow haddaa arrinka adoo qalda guri caadi degan, guri caadi adoo degan.
Maya, haddii la igu idhaahdo, ninka igu idhaahdo baadiyaan aadayna, adduunka baadiyaan ugu jecel iyo xoola la ilaaliyo. Waa guurkii hore iyo guurka hadda.
Guurkan iyo guurkii hore, guurkii horaa fiican.
Sax. Sababee?
Sabab badan buu ku fiican yahay guurkii hore. Horta guurkan iminka jooga, hadda joogo, dadku wax badan ma fahansanaba. Dhalinyarta wax guursanaya wax badan, laakiin dadkii hore guurka hore si fiican wax u fahansan yihiin oo gabadhii lagama yaabo in la furo. Sevenkan la joogo furniinku waa too much. Maxaa keenay? Guurkii bayna fahansanayn iyo reerkii si loo dhaqayay bayna fahansanayn dhalinyarta hadda.
Dhalinyartaa fahansaneen.
Dhalinyarta hadda guursanaysa ayaan fahansanayn, laakiin dadkii hore guurku wax weyn buu lahaa. Laakiin dadkan hadda oo dadkan dambe guurkan hadda sugde, guurkan hadda dambe dadkii waxayna fahansanayn guurkan wuxuu yahayba.
Oo laba inaa u kala qaadid.
Sax waaye.
Guurku inuu wax weyn yahay, inuu kula weyn yahay horta agtaada ayaa muhiim.
Guurka markuu agtaada ka yaryahay, wax walba agtaada ka
Sugya. Marka adu waxaad leedahay micnaha dadkii waxay ku noqotay un si fudud inuu qofka kula waan ku furay.
Waa ku furay iyo fudayd oo macni guurkii bay fahansanaynba wuxuu guurku yahayba. Waxaa laga dhigtay wax yaroo basiid aad u fudud. Guurku waa wax culus marka lagu leeyahay guur wax culus.
Taasaad ugu sababeynaysaa inuu guurka hore wanaagsan yahay.
Teeda kaleeta fiiri.
Maadaama oo dadkii hore dadkii hore sugday aan hadla dhamaystir.
Okay, horta fiiri.
Haye, dhamaystir.
Dadkii hore marka la fiiriyo aabayaasheen, awoyaasheen, waa la isku gaboobaya ilaa 90 ilaa 80 baa lagu dhimanaya. Waa la isku guur, halkan ma jirto.
Saasay ku wanaagsan.
Macnaheeda waa la isguursanayaa week ama bil baa la isqabayaa, goodbye. Ku kala isguursanaya 2 week, goodbye.
Horta ninkan Maya, waxaan sii rabaa jawaab sii rabaa.
Adaa su'aal u qabaya.
Marka dadkii hore waa isku gaboobaya ilaa 80 iyo 90.
Gabow ma jira hadda 2003 jawaab.
La isku gaboobay marka.
Maya, Ilaahay intuu isku qoro waa isku gaboobay.
Marka la isku gaboobo soqol isku furaya.
Okay, fiiri, waxaan ku weydiinaa sababta horta mataqaanaa la isku furo, ma ka jawaabi kartaa?
Sababta la isku furo waxay guurkii ayayna fahmeynba.
May, sababta la isku furo waxaa furanka inuu Ilaahay baneeyey.
Ilaahay wuu baneeyay, laakiin
Way badatay.
Ogohe, maya.
Way badataa ku leeyahay, aniga waxaan ka hadlaynaa too much.
Okay, haddaa dhahda furiinka haddaa badan, guurka haddana wuu badan yahay.
Guurka ha bato.
Guurka hore iyo guurka hadda yaa badan?
Guurka haddaa badan. Laakiin furiinka hore oo hadda
Guurka hore wuu adkaa.
Aad iyo aad
furiinka haddaa badan. Taas gabadha isu badiyaa ka dhex galaa Muuse, hal mid ku taageersanahay.
Because of
Taasna waxay taa kuu sheegayaa, gabadhii waaga hore, gabdhaha hore la iskama dhihi jirin iyada ininkeeda isdhex joognaa waa ku furay bax ma la dhihi jirin. Horta taas way jirtaa hadda, laakiin ragga jiro maxay sameeyaan?
Fudayd.
Aniga leedahay.
Girl.
Na waa ku furay shaatiga iidaa soco garaa.
Fiiri, idinka inaa wax iska sheegtaan waxaa ka fiican sheeko true story oo dhacday inaa sheegtaan. Yaa ku dhacday? Ma haystaa dad ay ku dhacday? Saanaa dhacday, ani baa dhihi karaa, ani baa dhihi karaa.
True story way jirtaa.
Idinka markii hore inay saas isku furi jireen, idinka maa joogteen?
Mayde, waa ognahay de.
See ku ogaateen? Intay kasoo akhriseen? Yaa kuu sheegay labada qof hore isqabi jireen? Maya, because of qof walbo fiiri, adigo hadhow markaa weynaatid oo hadhow qof oo wax fiican aan oo macnaha qof da aan noqotid, Ilmaha zamankaas jira ama dadka zamankaas jira waxaa ugu sheekeynaya xilligaa inay ficnaan jireen.
Anigaa kuu sheegaya haddaba canugeyga.
Because of haddana waxaa ugu sheekeynaya, mataqaanaa, inta noloshaada ficneed soo marta bisa ugu sheekeynaya.
Hadda aniga ilmaa dhalay, xaaladdaa hadda ku jiray, xaaladdaa taaganaya, dhowta canugeyga waa ugu sheekeynaya hadduu weynaado.
Maya, zamanka argaa imaan mar walba aa weynaatidne zamanka aa soo dhaaftaa ficnaanayo. Dadka hore saasay noogu sheekeeyaan.
Seven xun weeyaa sevenkan.
Horta waxaa qalad eh zaman adi aa ku jirtid inaad dhahda hebel zamankiisa iga fiicnaa.
You have to know inaa ogaatid Muuse, tan hadda jirta inay wanaagsan tahay, tan berita soo baxaysa inay kasii xumaanayso. Taas inaa ogaatid. Fiiri, listen, listen. Hadda dadkii hore, dadkii fiiri. Waa ogahay, okay, way fiicneed. Anaa hadda ku dhahay hadda waa kasii wax walba haddaa xumaanayo. Okay, ana hadda kan beri ma qaadana, laakiin maanta waa qaadanaa mo. Of course waqtigeeda lagu jiraa hadeertaan.
Fiiri, Anagu maxaan hadda adigu Reasonkaad ku diiday maxay ahaydeenay guurkii hore sow ma ah?
Tanaa ila wanaagsan ani. Haye.
Horta sugdee, reasonka ku diiday sow ma aha maqal aad maqashay? Ilan xaadir naadir umaad ahayn, maad joogine maqal aad u maqashay in dadka laysku diri jiray, laysku diri
Of course,
dari jiray.
jiray calaashaan, sow umaad diidin? Ha, dee saasaad uga sheekaynaysaa.
Okay, fiiri.
Ama wiilkaada waxaad ka odhan doontaa anagu waqtigayga waa la isku shukaysan jiray.
Okay, midaan kuu sheega. Okay, midaan kuu sheega. Ana horta xilligaas ma joogay. Su'aal la isweydiiyo.
Laakiin waad maqashay, soo
Amina, Amina, hal midaan kuu sheega.
Iyo waxa aan taabtay
Marka ugu horreeya su-aasha ay weydiis maxaa ku dhaha mataqaanaa? Guurka hore ma ogayaa ku dhaha, laakiin kan hadda anaa dareemaa ku dhaha.
Laakiin soo daraasaad
Haa. Anaa dareemaa ku dhaha, taasaa kugu kii hore ma ogtahay?
Kii hore absolutely waa ogahay.
See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaadaa ku sheegay, waa la iiga sheekay, awowga baa iiga sheekay, ayeeyda baa iiga sheekay.
Waxaa guud common ma la rabo. Markay guur imaato dadka waxaa jira wax private ah jiro, wax dadka aysan ogaan karinaa jiro.
Ilaa ay ka guursadaan.
Maha wax ay dadka ogaan karinaa jiro. Tada kale, aad wiil ma guursat?
May, laakiin
See guur uga hadlaya marka?
De soo qof weyn oo inta laga may waa qaali. Oo guursanaysaa.
Guurka.
Guursato waa taqaanaa.
No, waa taqaanaa mo, laakiin specific aa la rabaa.
Guurka Soomaaliya jaamacad looma galo guurka.
Ya. Ifraax ay usoo jeesatee. Ani hadda fikradeeda marka laga hadlo, kan hadda ila wanaagsan. Kii hore ayaaniita kan ugu weyn, muhiimadda ugu weyna waxaa ah gabdhaha hadda jiraan option ay leeyihiin. You know that.
Aniga taas guurka hadda waa raacsan.
Bes laakiin dhegeyso.
Horena midaa ku raacaya.
Option ay leeyihiin.
Qof walba
Teeda kaleete.
Ma ahan ani adiga haddaa hadlaysa in aniga aan ku taageero.
Teeda kaleete, nimanka faa'iidada ugu jirta kuu sheegaa. Nin hadda 100 waqti xaarkan la joogo, zamankan la joogo, nin 100 geel oo micnaha oo dhiibay ama laga rabo meher, naagtaas dhedheel ma ku furaa? May dheh. Hadduu micnaha xaalad waqti markay dadka isguursanayaan waqti fiican inay ku bilaawdana laga yaabaa, marka dambeetana ay xumaato because of Ilaaha furiinka baneeyay labada qof inay nolosha sii kala wataan oo jawiga ay bedeshtaan. Haddii ninkan oo rabo inuu asi jawiga bedeshto oo 100 geel laga rabo, naagtaas ma furaa?
Jawiga intee loo bedelanaa marka hore?
Naagtaas ma furaa?
Maalin bariis ma cuni karaa?
Micnaha jawiga bedela markaa ku dhaha laba qof 100 geel naagta car ii keen waa kaa.
Fiiri, idinkaa idin sheegaya. Marka koob idinka kontaraka ma saxiixanina hadhowti jawi waa bedelana.
Okay, last Janis.
Maya, adiga horta
Hal mar, hal mar, last.
Muhiimadda horta furiinka in Ilaahay baneeyay ma ogtiin horta?
Waqtiga hore idin sheegaa.
Ay.
Waqtiga hore gabadha ayadoo yar oo ninkii aysan kasin, ayadoo lagu qasbay oo lagu daray ee nolol farxada ku dareemaynin, waxaa laga yaabaa ayadoo uur leh, xaamile eh, wax walba inaan dhaha beer soo fal. Maanta gabadha joos ay leedahay, cisbitaal ay aadaysa, wiilka guriga hooshoo kala qabanaya, wax walba nolosha waa la isla maraya. Hadda way diidi kartaa ninkeeda hadduu oo xaas kala guursado inay dhahdo ifur walaalow, laakiin waqtiga hore aabbaha loo tagaa, ilaan gabadhii aabaheeda afar xaas qabo. Ninkii kaleeto wuxuu dhahayaa gabadha markuu guursado xaasaara ma diidi kartaa, amus waa idab darantaa lagu dhaha, way fadhiisanaya xaaska lagu
Car hadda fiiri, adi ma ogolaan lahayd afar xaas in lagu guurso ama saddex xaas?
Haddaan anigu waan ogolahay haddaan rabay.
Beenta dhaaf. Ma runta seriouska ma ogolaan lahayd?
De waan ogolahay ku leeyahay.
Ma.
Hadda ogola kula kala.
Beenta.
Haddaa 100 geel lagaa bixi keliya ku ogolaan lahayd ma?
100 geel haddii laga bixi.
Ha, way ku ogolaan lahayd.
Waagi hore afar naag la isla guursan jiray.
Dooda way noo bedelayaa, dadka aynu soo kala saaraya.
Yeah.
Xaas hadda adi waa la kala baxa, anakaa baad isqiimeyneen kow, laba, saddex qof.
Maya, lama kala baxayo bulshada.
Saddex qof, anakana waxaa nahay shan qof aa nahay.
Maya, bulshada ay soo kala saaraysaa.
Shan qof.
Anaga waa badan nahay.
Maya, fiiri, bulshada daawanaysa May dhegeyso, bulshayna daawanaysa, bulshadayna soo kala saaraysa.
Kow, labo, saddex, afar, shan.
Okay, waa ogolahay.
Dad waaweyn baa jooga, dad hadda
10 qof isku xigto haddee soo qorto guurka horaa fiicnaa, waa isdhiibaan.
Waa isdhiibeysaa soo maaha?
10 qof isku xigto.
Waa diyaar, waa idin.
Laakiin odayaalka ma ku jiraya? Odayaalka idinka
Waraa qof weyn ma fiirsan karo.
Okay.
Waa daawanaya le.
Waa dhammaan.